Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga UCID, Mudane Bashiir Xamari, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka uu gudoomiyaha xisbiga UCID ku marayo qaar ka mid ah wadamada Afrika. Waxaanu sheegay in gudoomiyuhu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweyne ku-xigeenka Burundi.
Safar buu u baxay bishan gudaheedii, haddii Ilaahay yidhaahdo. Safarkaa wuxuu casuumad ka helay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi. Soomaalida waxay ku maahmaadaa: "Ninna dhuunu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay." Faysal waynu ognaho, waa dadka u dhabar jabay sidii dalkani uu horumarna u gaari lahaa, ictiraafna u heli lahaa. Dalka Burundi markuu tegey, waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii casuumay iyo golihiisii wasiirada. Si wanaagsan ayuu ugu warramay una faahfaahiyey horumarka iyo Somaliland waxqabadkeeda iyo waxay qabsatay iyo soo jireenkeedii iyo isbeddellada ka socda dalkan gudihiisa iyo dimuqraadiyaddu siday tahay. Si wanaagsan baa la ysugu afgartay. Isla markaa waxaa lagu heshiiyey in la isweydaarsado booqashooyin badan oo xaggaana la tago, xaggana laynoogu yimaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, si bal waxa aynu ka warrannay laynoola eego.
Geesta kale, xoghaya Xamari wuxuu sheegay in gudoomiye Faysal uu hadda ku sugan yahay dalka Itoobiya, islamarkaana uu halkaasi kulamo kula qaadan doono saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, safaaradda Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxa uu xogayuu sheegay in gudoomiyuhu booqday Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo xaalad caafimaad loo geeyay halkaasi.
Guddoomiyuhu markuu xaggaa ka yimid, wuxuu yimid magaalada la yidhaahdo Addis Ababa. Addis Ababana wuxuu kula kulmay u qaybsanaha arrimaha Somaliland ee Ingiriiska, Swad ayuu la kulmay. Wuxuu uga warramay arrimihii waxaa la yska waraystay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda dalkan. Si wanaagsanna waa la ysula meel dhigay. Waxaanu aad uga hadlay sidii dalkan doorasho uga qabsoomi lahayd ayaa lagu heshiiyey, laguna wada hadlay. Insha Allah dee in cid walba u dadaasho sidii doorasho loo qaban lahaana dalka waa looga baahan yahay. Waxaa kaloo Addis Ababa kula kulmay guddoomiyuhu, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye, Suldaan Maxamed Xirsiqani oo ku xanuunsanaa magaalada Addis Ababa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaanu ka warramay in caafimaadkiisu maansha Allah yahay, una isa soo tarayo. Guddoomiyaha weli may soo gebagaboobin booqashooyinkiisii. Maantadan aynu joogno iyo berritana wuxuu la kulmayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, madax ka tirsan dowladda Itoobiya iyo madax ka tirsan kililkan aynu dariska nahay, aynu walaalaha nahay.
Ugu dambeyn, xogayuhu wuxuu sheegay in gudoomiyuhu iman doono maalinta Khamiista.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, Khamiista wixii lagu gaadhana guddoomiyuhu wuxuu inoogu iman doonaa magaalada Hargeysa.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.